Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaan suubsanaynaa skin whitening iyo wax naga caawinaya dhibcaha madmadow ee nabraha ay ka tagaan ama fimanka sida u taqaanid wejiga uga soo baxo qofka. Fimankiyaa kaa soo baxa bilmatalan, wuu kaa reestay. Fimanka laba nooc waa: mid wuu kaa soo baxa markoo reesta, asiga dhan wuu kaa baaba'aa. Midna finki wuu kaa soo baxaa, markuu kaa soo baxo wuu reesanaa, markuu reesta kadib dhibicdii madow meesha finka ku yaala dhibic madow ku hareyso. Qalabkan wejigana wuu noo cadeynaa, isheeg wejigana, wejigaadana weji taagan oo ka dhigaya, kadkaduudka iyo tacjadka wejigaada ka bixina. Qalabka aan suubsan rabna insha Allah weji skin whitening waayo, wuu ku cadeynaa insha Allah. Wuxuu kaloo ku qabanaya dhibcahaas madmadow uu kaa baabi'inaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka qalabkan khayr caadi ma aha, asxaabta ka faa'iideysta insha Allah. Asxaabta oo barnaamijka ku xiran waxaan dhehaynaa sacbo furan kusoo dhawaada. Fadlan kanaalkeyga markaa ay barnaamijka fiirsatiin subscribe dheh haddaa nagu cusub tahay. Haddaa ay asxaabta joogta kamid tahay, fadlan waxaa lagaa codsanaya kanaalka inaad suulka saartid oo aana dhiirigelisid oo isheeg oo like dhahdo, suulka saartid, share inaad dhahda asxaabtaada aa u faa'iideysid iyo dadka kugu xiran kanaalkana u faa'iideysid, isheeg dadka aan garanaynin si ay u bartaan insha Allah. Maxaa ku sheegi rabay? Subscribe dhe, saaxiibkiisa khaaska eh kamid noqo iyo asxaabta ku xiran oo ka faa'iido waxyaabaha waxtar kale oo kanaalka soo saara insha Allah. Hadda qalabkiiaan isku dardarsanaynaa. Qalabkan subxaan Allah soo ku cadeynaa, adaa arki doontid, waa ka heli doontaa si aad u qurux badan oo ku cadeynaa. Qurux kaliya midabkaada ka dhigaa, cadaan aad dareemaysan midabkaada ka dhigaa. Waa sidaan ani isticmaal ku dhah hadaa u isticmaasha insha Allah. Qalabkan maasha Allah, fiiri, baroobey horta. Allah kan kan ma wax cadeynaa ha dhihin, laakiin baroobey. Waxaan isticmaalayna waxaa kamid ah lemon juice, lemon juice oo ujeediin, liin dhanaan. Waxaa kaloo isticmaalaynaa caano, waa caano caadi oo dhaay ah aan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa gram flour, gram flour isticmaalaynaa insha Allah. Gram flour af Soomaali hadda gram flourkii lasoo shiidayo budo ah waaye. Gram flour waa digirta misirta ah oo ma aragta, misirta ma aha midda qubkeeda wadata ma aha, laakiin midda qubka ka fiiqan oo jaalaha ah. Laba nooc ay qabtaa, iyadoo jaalo ah iyadoo cagaar ahaa jirto. Waa midaas insha Allah, gram flour la dhahaa. Digirtaas misirta ah waa hadduu Ilaa yiraaho, oo lasoo shiiday sida burkii oo kale loo shiiday. Adna waa inaa shiidataa, makiinada wax lagu shiishiida haddaa haysatid inaa ku shiidatid waa insha Allah. Digirtaas inaa idin xasuusiya haddaa rabtiin waa idin tusaa insha Allah. Digirtan aaday dadku u cadeysaa, wejigaadana maasha Allah way feereynaysaa, wejigaada wixii kaduud iyo tacjad ee dhan way ka bixinay, weyna ku cadeynaysaa. Digirtan waa tanoo camalo waaweyn ee tan waa midda yaryareed oo suugada laga suubsanayay. Midaan camal oo waaweyn ah waaye oo la shiido budo laga dhigay. Ha ka maqnaanin, ha moogaan, hana ka maqnaanin insha Allah. Waa fahantiin umaleynaa. Marka laba qeybo u dhacaa barnaamijka aan suubsanayna insha Allah, laba qeybo u dhacaa, laba qeyb. Qeybna inta ku qasanaynaa, laba jeera kala marsanaysaa. Kow waxaa marsanaysaa gram flourka iyo caanihiyaa marsanaysaa kow. Markaas liin dhanaantaas gacantaada markaa 10 daqiiqo camal gacantaada oo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo gacantaada markuu ku leersado gram flourka, liintaan soo qaadaysaa, waa ku masaajeynaysaa, waa ku rugaysaa liinta, si fiican ugu rugaysaa farahaada, gacanta dhan si fiican ugu rugaysaa. Wejiga haduu yahay sidoo kale saas ugu rugaysaa, wejigaasoo caddaan doona, adaa yaabi doontida ku dhahay yaa. Markaasas oo liinta ugu masaajeysid 20 daqiiqa sugaysaa. 20 daqiiqa kadib biyo caadi uga dhaqaysaa. Page-kaas wuu ku dhamaaday, page-ka labaad isticmaalaysaa. Page-ka labaad waxaa waaye qaybta loogu talagalay inuu dhibcaha madow kaa saaro oo wejigaada dhibcaha madmadow nabraha ka tago inuu kaa saaro loogu talagalay. Liinta waa skin whitening, dadka way cadeysaa. Iyo isheeg iyo malab, hal qaada malab ah iyo hal qaada oo liina isku daraysaa insha Allah. Waa isku labaysaa, wejigaada marinaysaa iyo gacmahana waa marsan kartaa qalabkan, wejiga iyo gacmaha waa marsan kartaa insha Allah. Wax kasta oo wejigaada marinaysa wejiga ha ku ekeyn, qoortana mari. Hadhow wejiga kaligiisa cadaanaya, qoortaada madoobay kaa naqanaysaa. Wax kasta markaa wejiga marisid, qoorta hore usii mari, se wejiga iyo qoorta hal nooc isu kaa noqdaan insha Allah. Labada gacanna mari, si uu wejiga markaa oo qofka markuu ku fiirina, markaa hadlayso kale, wejigaa hadduu cad yahay, gacmaha markaa saas dhehaysid, gacmahaada madmadow yahay, wejigaada cad yahay, qofka wuxuu isdhaha, qofka maxaa daaray, maxuu marsaday iska dhahaa. Gacmahana mari waxyaabaha qaarkood oo wejiga ku cadeynaysid insha Allah. Qayb kaleeto hadda khaas oo gacmaha loogu talagaleen soo wadaa, soo gelinaa, page-kan kusoo xijina hadduu Ilaa yiraaho. Hadda waxaa isticmaalaynaa qalabkeeni iyo isku dardarshadadiisii insha Allah.
Waa kana gram flour, digirta misirta waa oo bur camal loo shiiday. Digirtaas waa si budo ah u shiid. 2 qaada ka isticmaaleynaa, waa ujeediin amaleyna. Caanaha dadka way cadeeyaan, sidoo kaleente ee korkaada liisho ka dhiga caanaha, wuu taaga. Wuxuu kaloo korkaada caanaha ka dhigaan dhaldhalaal, korkaada wuu soo dhaldhalaalaa. Markaa gacantiisa u taagata, gacanta wejigaada kusoo sisibixiyeysaa ku dhaa wejigaada liishaha oo ka dhigaa dartiisa iyo waana ku cadeynaa caanaha. Maasha Allah, wejigaada aad ku qurxinaa caanaha isticmaal insha Allah. Hal qaado, 2 qaado, 3 qaado, 4 qaado, waa isku labeynaa. Qalabkan lama rabo inuu jilic noqdo, inuu adeeg noqdaa la rabaa. Ilaa yar xoogaa yar adkaado, adeeg saa'idna ma aha, laakiin inuu yar adkaadaa la rabaa qalabkan markaa marsanaysid. Sidaas darteeda ujeedaa caanahan iyo kan, maasha Allah, wejigaada weji dhalinyaro ah oo liisho ah oo cadow kaa dhigaa. Caanaha dadka way caddeeyaan, dadka uma maleeyaan. Caanaha wuu ku caddeynaa, wejigaadan liisho ka dhigaa. Gram flourka sidoo kaleente wejigaada gabar yaroo ka dhigaa oo dhalan yar oo ishag oo wejigeeda ishag wejigaada wuu taagaa, wixii kadkaduud iyo waxa dhan wuu kaa bi'inaa, wuuna ku caddeynaa. Gram flourka ama digirta misirta way ku caddeynaysaa. Qalabkii waa kanaa, saas inuu ahaadaa la rabaa markaa marsanaysid. Waa soo qaadaysaa, gacantii ama wejigaa marinaysaa, si fiican u marinay. Markaa marinaysa kooda hore ku masaajee gacantaada. Qalabkaa markaa soo qaadi, ku mari, masaajee, masaajee, ku masaajee, ku masaajee, si fiican wejiga u masaajee. Markaad u masaajeysid ama gacanta meeshaa marsanaysid ku masaajee si fiican. Markaa ugu masaajeysid kadib, isheeg, waa ku dhaafaysaa gacmaha, si fiican u saasaaraysaa, laakiin si fiican u saasaar gacanta, si fiican ugu dabool. Waxaa sugaysaa 15 daqiiqo aad sugaysaa, wuu leersanaa. 15 daqiiqo kadib waxaa soo qaadaysaa liin dhanaanti. Liin dhanaanta wax yar xoogaa yar tuutuujinaysaa, saa-idna ha u tuujinin, wax yar been ay tuutuujiso, dhacaanka yar usoo yara tufto. Liin dhanaantiyaa marka xogaysaa, liin dhanaanta ku masaajeehaysaa, waa ku rugay, waa ku rugay, waa ku rugay, kurug, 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 gacanta si fiican ugu rug, meelaha madmadowga dadka ka yar oo ka noqdo kaleento inta iyo kale gacanta, wejiga kurug, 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 si fiican ugu rug. Markaa ku rugtidoo kaleente, haddana waxaa leerinaysaa ilaa 20 daqiiqa sugaysaa gacantaas si ay u leersata. Kadib biyo iskaga dhaqaysaa. Biyo markaa iskaga dhaqdid, waa dareemi doontaa gacantaada adoo meesha joogtay gacmihi iyo wejiga cadaanayaan. Waa fahanta umaleynaa, wejiga cad naqanaa. Markaa oo isheeg ah qalabkii iyo liintii ah isheeg kooda hore 15 daqiiqo kan keligiis inaad ku masaajeysa aa ku dhaaftay. Kadib 15 daqiiqa kadib liintaa qaadanaysaa, waa waxoogaa yara tuutuujinaysaa, wejigii ku masaajeynaysaa, sas ugu masaajeynay wejiga. Qalabkan wejiga iyo gacmaha lagu talagalay insha Allah. Waa ku masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeyna, wax yara tuutuujina, ku masaajee, ku masaajee, si fiican ugu masaajee, waqti sii ilaa 5 daqiiqa camal sii, ku masaajee, ku masaajee, caad oo noqon liinta skin white waa ku cadeynaysaa. Markaas kadib liinta markaa ka bagtid kadib 20 daqiiqa sugaysaa. 20kaas daqiiqa kadib gacmahaada biyo soo qaadaysaa, waa dhaqaysaa. Waxaa ku xigsanaysaa ama wejigii meesha aa marinaysa waa dhaqaysaa, biyo caadi ku dhaqaysaa haduu ilaa yiraahdo. Waxaa ku xijinaysaa qaybtii labaad. Markaa qaybta iska soo dhaqdid, wejiga xoogaa yar iska soo qaqalaji, waxaa kusoo xijisanaysaa qaybtii labaad. Qaadada iska raacsiinayna hadda. Waa ka heli doontaa runtii, baroobey. Waa la hubaa 100%, waa la hubaa inuu ku cadeyna qalabkan wejigaada liisho ka dhigaayo. Waa ka heli doontaa, adaa ka heli doontid. Waa fahantay amaleyna ya sheegi laa ka baroobey alakama wax taraayo adaa dhahdid, wax kastoo fiican wuu ku moodaa hadhow ee mana ka mid noqohaysa dadka ka faa'iidaystay. Waa hal qaado oo malab ah, hal qaado malab waaye. Waa hal qaado malab ah, ujeedaa. Waxaa ku dareynaa hal qaado liin dhanaan ah. Hal qaado malab iyo hal qaado liin dhanaan isku dareysaa, isku walaaq insha Allah, si fiican isugu walaaq si isku dhex galaan, ilaa si fiican isaga dhex galayaan. Isku walaaq malabkii iyo liin dhanaanti. Isku lab.
Kadib gacantaada mari iyo wejiga meesha aa u rabtid, insha Allah, wejiga ama gacmaha, laba wejiga iyo gacmaha qalabkan lagu talagalay. Waa ujeedaa, si fiican isku dhexgalaa liintii. Malabka antibacteria, bacteriada wuu kaa dilaa, ee korkaada naacim uu ka dhigaa, nuuraayo, huurhuursan oo korkaada ka dhigaa. Liin dhanaanta skin whitening way ku cadeynaysaa, bacteriadana way kaa dilaysaa. Waa ujeedaa qalabkan sida uu yaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalabkan haddana mari wejigii, ku masaajeey ilaa 2 daqiiqo ku masaajeey iyo 3 daqiiqo meelahaas ku masaajeey. Ku dhaaf wejigaada 20 daqiiqo. 20 daqiiqa wixii ka dambeeya asna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Haddaadan isjeclaanin adaa arki doontid oo dhaldhalaalkaada iyo quruxdaada la yaabi waayo adaa arki doontid, insha Allah. Laakiin baroobee, wixii ka warjiri, ka wahsanin, hana isdhihin wax mataraa, insha Allah. Qalabkan waa kanaa, labada qeyb. Qeybta koowaad asas soo marsanaysid oo linaantaas la socoto, ujeedaa, iyo qeybta labaad. Ka faa'iideysa fadlan, dadka ka faa'iideysa ka mid noqo. Commentigiina muhiim waaye. Isheeg, commenti kasoo bixiya barnaamijka, insha Allah. Asxaabta barnaamijka commenti kasoo bixiya waa uga mahad celinaa, si 100% uga mahad celiya. Qofkii ka helo barnaamijka commenti ha kasoo bixiyo, qofkii barnaamijka u shaqeeyo commenti ha kasoo bixiyo, insha Allah, oo ka helo, si ay dadka kaleenta uga faa'iidaan barnaamijka. Barnaamijyada kanaalka oo aad ka fiirsatay, waxa aad ka faa'iiday, fadlan haddaad daawadayaasha kamid tahay kanaalka, saaxiibada kamid tahay, commenti kasoo bixi, waxaasaan ka helay, waxaasaan ka faa'iiday soo dheh, si asxaabta kaleenta kaaga faa'iidaan, ayakana ay kugu daysadaan, insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin soo diyaariyeysa wax kasta oo waxtar leh. Page kaleenta, qayb kaleenta noogu xigi doonta, insha Allah. Qaybtan waa inoo dhamaatay. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah. Like hala dhaho, share hala dhaho, subscribe fadlan, like dhaha fadlan, kanaalka dhiirigeliya so oo wax mar walba waxba wixii ka fiican idinku soo bandhigo kanaalka. Haddaa suulka saartiin ee dhiirigelinoo ka helaa inuu wixii eber idin soo saarayo wax kasii fiican idin soo saaro ku fikiraa kanaalka. Marka fadlan kanaalka share garay, asxaabtaada, eheladaada, dadka dhan u share garay. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa fi amaan Allah.